Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Caawa meesha aan joogo iyo gaarigayga waxa ku dhacay, meesha aan kobaha dhulka dhigaayo, barafka taqriiban inta uu jiro waa intaan hadda. Qoob zaa'id ah ayaa jira. Gaarisaan intaan ka maqnaa hadda u fiirso, sidaas u buuxsamay. Inta aan soo qaadayo jawiga Ilaahay na siiyey Soomaali haddaan nahay iyo meeshan waxaa ka jira Yurub, bal u fiirso eriyadan haddaan qaado, macnaha inta uu la egyahay ma qiyaasi kartid. Yani fiiri weynidiisa. Gaarigana sidaas uu u xiran yahay. Haddaan daaqadda xoogaa yar aan furo, bismillaah, qabow badanaa jira. Gloves ma wato, gacmaha zaa'id. Yani u fiirso sida xaaladda ay tahay. Macnaha meeshaan cagta dhigo, Ilaah baan kugu dhaarshee, waddankeenna 12 saac kaamil ah oo qorax Ilaahay ina siiyey. Waa qaybtii hore intan inta baraf ka dhacaysa, fiiri, waa qaybtii hore un ayaan maraynaa. Muddo waxaan ka maqanahay hadda gaariga saan filaayo sacad iyo bar hadday u badato. Halkanna fiiri, waa gadaal, yani sida uu u dheer yahay, cajiib. Xaaladda waa sidan. Tusaale fiican haddaan ku siiyo, bal u fiiri gaariga hoostiisa, saacadda iyo barka meeshan uu yaallo. Halkan mobilkan soo baxsanaya waxay ii kaadiya si aan iftiinka idinku tuso. Bal u fiirsada meesha siday khaleelka u tahay. Halkanna fiirsada. Haddaan istaajiyo marka mobilka halkaa, inta farqi ah ama yacni dhirirka u fiirsada meeluu la egyahay. Dhinacaana fiiri, waa meeshii aan barafka ku da'in oo gaariga uu yaallay iyo barafkii oo dhinac walba markaa kaga da'ay oo hareeyey. Waa sidan xaaladda gaariga. Intaan gaariga gadaal fur isdhahayay ayaa waxaa igu dhacay barafkii ayaa gudaha galay. Cabaar ayaan ururinayay. Waxaan ahaa gaariga gudihiisa. Markaan ururiyaan soo xusuustay bal inaan tuso. Halkanna waa geeskiisa dabcan gadaale oo buudka. U fiirso, waa korka gaariga ama buudka. Intaa yar iga gashay, haddiina intaa ka bixi weeyaan macnaha. Waan isku soo laabanaynaa hal mar. Fikrad aad u xun ay ahayd inaan barafka gacanta ku qaadqaado. Intaan isdhahayay walaalaha Soomaaliyeed tus barafkii intuu la egyahay, gloves inaan gashtaa fiicneed. Had gacmaha aad ii xanuunayo dabcan, hadduu isku leenayo kuleel uu noqonayaa. Marka dhinaca wuu ka degay, marka dhinaca keliya ay dhiman hadda. Marka intaan hadda idinla hadlaayo oo aan gaari ku dhex jira, wuu ka degayaa dhinacanna. Cadaabtan ayaa lagu nool yahay oo nololna la samaystay. Bal ka waran Ilaahay tabaaraka wa tacala nimcadiisa iyo siduu Ilaahay subxana wa tacala noogu naxariistay. Anigu waxaan dhihi karaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala nimcada ugu weyn islaamnimada iyo marka laga soo tago oo ina siiyey waxaa ka mid ah in dhul uuna dejiyey Allah subxaanahu wa tacaala. Gaarigaan ilaaw inaan xiro. Dhulkaasoo xilli walba jawigiisa cajiib uu yahay, aadan u baahnayn inaad saa isu xirxirto oo aadan u baahnayn inaad hiitar shidato. Macnaha haddii kale ma seexan kartid, haddii kale guriga kuma dhex noolaan kartid, haddii kale haba yaraatee ma fariisan kartid guriga dhexdiisa. Bal ka waran, tusaale on ka soo qaad hal mar. Wallahi in badan is weydiiyaa Soomaali ama waddankeena Soomaaliya oo xaaladdan ku jiraad og tihiin oo barafkan iyo qabowkan lagu salliday, Soomaali way la'aan lahayd. Macnaha waxaan ula jeedaa caqli walaalkeena kale noga nabadgeli waayey oo aan u dilayno, oo qabaa'il ha noqdaan isdagaalaya, xilli walba soo cusboonaanaya, haddeertan dagaaladan iyo qaraxyadan iyo balaayadan aad arkayso, yacni mushkilo dad ku jira oo xataa caqligooda keeni waayey war walaalkaadaan ha dilin keeni waayey, ma laga yaabi lahaa barafkan ka hortag inay u samaystaan? Hadda meeshan waad arkaysaan, soo maha, oo barafka intaan dhulka iyo waddada caadiga ahee gawaarida ay marto ee halkaa dhinaca kalena ah, hal baraf ah ma lahan. Hadday ii suuragalaysa waan idin tusayaa. Hal xaba ma lahan, inkastoo aanan rabin barafkan hadda kusoo socda inaan kusii laabto ma rabo, gacmiha weli xanuunaya. Marka ka waran dadka u fakeray waddada inay cusbo ku shubtaan? Mise aan idin soo tuso hal mar, cafwan, waan idin soo tusayaa. Nacam, bismillah, waan laaqaynaa, maxaa yeelay cashar weynaa ku jira. Ka waran xaaladan aan ku sugannahay ama Soomaali ay ku sugan tahay 30 iyo dhowrkaa sano, haddii waxaan lagu sii sallidi lahaa? Soo nimco maahan qoraxda? Soo nimco maahan jawiga cajiibka ah, 12 saac kaamil ah oo aad seexata inaad haysato?
Warrama waddadan siday tahay. Dabcan gawaarida tartiibay u socdaan, sidaasay tahay. Marka waan ka soo leexday, gawaariyaa maraysa. Bal gaarigan fiiriya suu u xiran yahay. Meeshaan hadda maraayo waad yaabaysaan, lugihii barafka si u dhex galayaan. Macnaha koba xoogaa dhaadheer oo barafka taqriiban loogu talagalaan wataa. U fiirsada barafka halkan sida uu yahay, halkaa kalena sida uu yahay. Macnaha cusbaa lagu shubay waddadan. Haddii cusbadan ahaan lahayn sidaan, weliba iyadoo cusba lagu shubay ayaa weli barafkii wuu socdaa, marka wuu kusii da'ayaa. Mar gawaaridaasaa u maraysa, xaaladda waa sidan. Waxaanoo nagu salliday, Ilaah baan idinku dhaarshay, ka warrama waxaan aad arkaysaan. Bal dhinacana isaga jeediyey kaamirada. Waan laabanayaa waddadii caadiga ee gawaarida ay ku socdeen ayaan hadda ku socdaa, inkastoo aynan jirin gaari hadda aan u jeedin, laakiin waa soo socdaa, halkaas mid ka soo socdaa. Okay, waan ka laabtay kaamirada, xataa waan hayn la'ahay, cafwan. Haddana waxaan soo ilaaway gloveski, aan soo ilaaway mar kale. Bismillahi raxmaan. Gaari halkaa maraaya, mid kalena waa kana. Dhawaaqa koohii ka baxaaya haddaad dareemaysaan, u fiirsada. Waa meelahan soo maray, cagahan aad ujeedaan waa aniga. Dhinacan sidan ayuu iska dhigay, dhinaca kalena sidaas oo kale u socdaa, maasha Allah. Markaan dhexgala hala mar gudihiisa. Bismillaah. Okay, marka nimcad intaan ka weyn lana siin lahaa ma garanaysaa? Allahu akbar, alxamdulilah. Yani qabowkii banaanka ka jira halkan kuma jiro. Waxyar kadibna insha Allahu tacaala saaran okay aan noqon doonaa, kadib aan xirxiran doonaa oo aan isdiyaarin doonaa, jiif isu diyaarinaya. Almuhim, say ahaataba, roobka waad ogtihiin sida uu noo gumaado. Noo gumaado waxaan ula jeedaa daadadka dhaca, sida Soomaalida ay ugula egto. Alxamdulilah, wallah, Allahu akbar, laba jabi, laa ilaha ila Allah. Ilahu noo naxariiso, saanaan daciif u nahay ibni aadan haddaan nahay. Muhiimadayda waxay tahay, walaal, waddankeena nimcuu Ilaahay siiyey, nimcaan haysannaa. Qofka qurbahan joogana maanta markhaati uu ka yahay, gaar ahaan dadka waddamada barafka jooga way dareemi karaan, wayna og yihiin nimcada Soomaaliya Ilaahay siiyey. Ka warran haddii qaboobaha la galo, vitamin D la'aantiisa dabcan dadka badankooda ma joogi karaan, macquul ma ahan. Waa in kaniini iyo sharoobe iyo balaayo la isticmaalaa, cirbidaa la isku duraayaa oo markaasi yani jawigan isbedelaya looga hortagayo. Waxa oo dhan Ilaahay wuxuu nooga kaafiyey jawi cajiib ah, vitamin D-gii wata, adduunkii wata, nimcooyinkiisa wata. Laakiin annagaa la isku keensalliday. Qofkaasi kale uma ogolin nolol, dil, qabyaalad, takoor, maxay, subxaan Allah. Marka Ilahay aan u mahad celino oo waddamadan qaaradda Yurub qaaraddeenana ka dhigin, waddankeenana meeshan dhex dhigin. Ilahay aan ugu mahad celino. Haddii kale sida marna daadka roobka noo qaado, marna maxaan ku dhahay abaarta ay noo layso, ayaa waxaa dhici lahaa marna Soomaali qabo baa laayay. Wallahi saasaad maqli lahayd. Nacam, haa, waa la habeystay waddadii, waxaa lagu shubtay cusbo oo sidaa loo buufinayo ad arkaysa gawaarida buufinaysa sii socota, soo socota. Hadday dabcan ma aanan wadan kaamirada oo gaarigay ku dhex jirtay, laakiin waan intusi lahaa. Almuhim, yani ciddii aragtay way taqaanaa. Keliya ujeeddada videoga waxay ahayd in aynan tuso nimco inuu Ilaahayna siiyey tabaaraka wa tacaala. Keliya waa intaasi. Ilahay aan u mahad celino Soomaali haddaan nahay, Ilaahayna aan barino inuu Ilahay naga qaado colaadda. Waa intaas, inuu Ilaahay colaadda naga qaado, dhibta naga qaado, qarax naga qaado, cadowga gudaha iyo bannaanka ee Soomaali horarka ku ah habeen iyo maalinba u tashanaya inuu Ilaahay tabaaraka wa tacala nooga filnaado oo naga qabto. Ilaahu na tus waddankeena dowlad amni iyo cadaalad kusoo dabaasha. Subaxii ayaa inoo balan insha Allahu tacaala. Halkaa camp mode ayaa iga shidan. Kuleel xagga gaariga jawigiisa gudaha inuu ahaado kuleel oo bannaanka ka duwanaado taa weeyaan. Marka assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa xaaladda subaxan aan kusoo kacay, alxamdulilah. Gadaal waa sida dhinacan waa yani kuleelka gaariga gudihiisa ayaa kolley ka qaaday, laakiin korkaasi ma uusan awoodin. Marka waa ka xaaladda waa sidan. Dhulka haddaan idin tuso, weli waa sidii. Waddada baabuurta ay marayaan waa sidaas xaaladdeeda, cusbaa lagu shubay waddada. Dadkana dhinacan dabcan dadkaa iska macmalsanaya. Almuhim, siday ahaataba, Ilaahay tabaaraka taala weydiiso inuu waddankeena ammaan nooga dhigo. Wallaahi inta hadda dhaqaale la sheegaayo oo barafkan dhacaaya dartiisa loo waayey ee hadda intaan soo sheegna ah, macnaha airportadaasi iyo train stationadaasi iyo wixii lamidka oo xiran, yani airportka diyaaradda say usoo degaysaa haddii xataa la kontrooli waayo cusbada, xataa haddii lagu shubay runwayga, waxaa adkaaday sida ay sheegayaan In macnaha la kaamilo ama uu markaasi 100% laga raayo oo kale. Waa Ilaahay tabaaraka watacaala qudraddiisa iyo Ilaahay awooddiisa. Waxaad arkaysaan aan ku socdo waa baraf haddee, subxaan Allah. Marka Soomaali haddaan nahay, waxaan haysanaa xilli walba inuu waddankeena Ilaahayna siiyey kuleelka, jawiga cajiibka ahee macaan, saacadahaasi tooska ahee la seexdo, yacnii 12 saacoo subax iyo 12 saacoo habeen ah oo siman. Wallaahi waxaa garan kara qofka dibadahan jooga, ama adiga normaal ay kula taha laga yaabaa qofka Soomaali jooga. Yacni almaha u fiirso meesha ay baabuurta marayaan iyo meesha aniga taagan. Hadda weli waa dhiiqa ahaan, barafkii dhiiqa isu bedelo weeyaan. Intaasaan isku ognahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.